Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah magaalada Hargeysa iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isu diyaarinaya soo dhoweynta wafdigii ugu ballaarnaa oo la filaya dhowaan inay soo gaaraan caasimadda Somaliland, xilli la rajaynayo in lagu dhawaaqo wixii ka dambeeya 25-ka bishan aqoonsigii laga sugayey 21 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka, dalal ku yaala qaaradda Yurub, Afrika iyo sidoo kale dalal ku yaala Bariga Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin wafdigan 25-ka bisha soo gaari doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo sidoo kale diyaargarowga waqti xaadirkan magaalada Hargeysa laga dareemayo, xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sugayo in guushan uu ugu bishaareeyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda waxay wadaa dadaallo xoogan oo la doonayo in looga hortago wadamadan doonaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland weliba si hordhaca. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qaybka xiisad colaadeed ayaa si weyn looga dareemayaa qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamada militariga Somalilandna waxay bilaabeen inay usoo dhaqaaqaan deegaano gacanta ay ku hayaan ciidanka Daraawiishta Puntland iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli. Haddaba waqti xaadirkan Puntland tallaabooyinka ay qaaday ee Somaliland ku khasbaya ciidamadooda inay soo dhaqaaqaan maxay yihiin? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Turkiga ayaa la sheegay in sirdoonkooda ay ku raad joogaan shabakad la sheegay in dowladda Israa'iil ay u basaasayeen gudaha waddanka Turkiga, sidoo kalena xog ururin ay ku jireen. Waxaan kula wadaagi doonaa howlgallo la sheegay Turkidu inay ka wadaan magaalooyin waaweyn, kuwaasi oo ah howlgallo lagu eryanayo sirdoonka Mossad iyo sidoo kale laguna hortegayo qorshayaal ballaaran oo Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha waddanka Turkiga. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, Somaliland waxay sugaysaa in 21 waddan ay ka hesho aqoonsi hordhaca sida uu qorshuhu ah inta aan la gaarin bisha January ee 2026. Inkastoo arrimahaasi ay wajahayaan caqabado xooggan, laakiin ilaa iyo haatan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo shacabkuba arrintaas si weyn ayay u naawilayaan. Waxaana la xaqiijiyey in toddobaadyada soo aadan magaalada Hargeysa isku diyaarinayso soo dhoweynta wafdi ballaaran oo ka socda ku dhowaad 18 waddan oo isugu jira Maraykanka, qaar ka mida wadamada ku yaala qaaradda Yurub sida Faransiiska oo la sheegay waqti xaadirkan inuu qayb ka yahay wadamada horboodaya arrimaha aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale wafdigan ayaa wadamada ay ka socdaan waxaa qayb ka ah Imaaraadka Carabta, South Africa iyo dalal kale. Xitaa wararka qaar waxay leeyihiin waxaa wafdiga ku jira saraakiil sarsare oo ka socda dhinaca Israel, maadaama Israa'iiliyiintu ay si weyn u wadaan arrimaha ololaha aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena ay kaga shaqaynayeen bilihii ugu dambeeyey. Israa'iiliyiinta ayaa qorshahooda waxa uu yahay inay cadaadis saaraan dowladda federaalka Soomaaliya. Si taasi ay u sameeyaanna, waxay Israa'iil safka hore waqti xaadirkan kaga jirtaa wadamada doonaya in aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo. Sidoo kale Badda Cas ayay doonayaan Israa'iiliyiintu inay gaaraan iyagoo kaashanaya Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo soo dhoweynta wafdigan diblomaasiyiinta ah ee 18-ka dal ka kooban. Waxaana laleeyahay wafdigan waxay imaan doonaan inta aan la gaarin 25-ka bishan, iyadoo la leeyahay waa qiimeyntii ugu dambeysay ee lagu sameyn doono gudaha Somaliland. Wafdigan ayaana waxay si toosa u booqan doonaan magaalooyin waaweyn, iyagoo marka hore kusoo hormari doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dadka shacabka ah Somaliland nolosha ka jirta iyo waxyaabo badan ayayna qiimeyn doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo dhinaceeda waxay wadaa dadaallo xoogan oo la doonaya in gebi ahaanba arrimahan looga hortago. Waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda, ay wadaa dadaalkii ugu xooganaa oo la doonayo in gebi ahaanba arrimahan looga hortago, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa had iyo jeer waxa uu waraaqo iyo qoraallo u dirayaa warbaahinta caalamka, isagoo leh Somaliland is part of Somalia, uu kala jeedo.
Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya, innaga iyo Somalilandna xiriir xooggan ayaa naga dhexeeya. Warkan ayuu dhowr jeer ku celceliyey isagoo marinaya wakaaladaha wararka ee waaweyn sida Reuters iyo Washington Post. Laakiin durba Somaliland waxay u muuqataa inay qaadaysa tallaabooyin ay ku beeninayso sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa xanuun badan ayay ku haysaa arrinta aqoonsiga Somaliland, waana midda keenaysa, ayaa la yidhi, waqti xaadirkan in caqabado xooggan ay ku horgudbanaadaan arrimaha aqoonsiga, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn kaga shaqaynayso waqti xaadirkan dhibaatooyinka ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland oo waqti xaadirkan qulqulatooyin ay ka taagan yihiin. Waxaana arrintan lug kule, ayaa la yidhi, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaysa dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti iyo dalal kale oo Qatar ay ka mid tahay. Suusa wadaduuba, arrimahan ayaa waxay imaanayaan, ayaa la yidhi, xilli Somaliland xaqiiqo jirta oo caalamka iska indhitiri karin ay soo bandhigtay dhowr jeer. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo shacabkiisa reer Somaliland waxay si weyn u naawilayaan inay helaan aqoonsi caalamiya kahor inta aan la gaarin Janaayo 2026, laakiin dadaalka ugu badan waxaa bixinaya dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaysa dowlado kala duwan oo saaxiib la ah, waxaana ugu waaweyn dowladaha Turkiga, Jabuuti, Qatar iyo dalal kale, kuwaasi oo doonaya in aqoonsi Somaliland aan la siinin. Maraykanku dhowr jeer ayuu muujiyey sida uu doonayo in Somaliland uu xiriir gooniya ama xiriir gaara la yeesho, waxaana Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland Maraykanka ay ka codsadeen in la kala saaray arrimaha isku lifaaqan iyo sida Maraykanku ula macaamilayo Soomaaliya iyo Somaliland. Tusaalehaan, dhanka socdaalka, Amerikaanka kolkii ay soo saarayaan warbixino la xiriira arrimaha socdaalka iyo khatarta digniinaha Soomaaliya, waxay yidhaahdaan waa in muwaadiniinta Maraykanka ama baasaboorka Maraykanka wata aysan u safri karin Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Arrintaas si weyn ayay u dhibsadeen reer Somaliland. Dhowr jeer ayuuna Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safiirka Maraykanka arrimahaasi kala hadlay, laakiin ilaahay haatan waxaa laleeyahay ma muuqdaan ujeedooyin dhab ah oo Maraykanku uu soo bandhigay ee ku aadan arrimaha socdaalka iyo sidoo kale arrimo kale oo isugu lifaaqan Soomaaliya iyo Somaliland. Isku soo wada duuba, arrinta aqoonsiga waxaa laleeyahay waa ay soo karaysaa. Wufuuddan caalamiga ayaana la filayaa maalmaha soo aadan inay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu waa dadaalkeeda mar kasta sidii arrimahani loo baajin lahaa ama looga hortegi lahaa. Dowladaha ilaa iyo haatan la xaqiijiyey ee wufuuddan matalaya waxaa qayb ka ah Maraykanka ayaa ugu horeeya, Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka ah, Jarmalka, Faransiiska oo dhowaan xitaa safiirkooda Kenya u yimid magaalada Hargeysa ayaa qayb ka ah. Sidoo kale waxaa ku jira dalal kale oo Imaaraadka Carabta uu qayb ka yahay wufuuddan matalaysa, waxaana leeyahay waxay soo indha-indheyn doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo dhammaanba deegaanada kale iyo sida ay wax uga socdaan. Kadibna waxaa la leeyahay go'aanada dowladooda ay ku dhawaaqayaan ayaa la filayaa. Loobiga ah Somaliland iyo doodeeda ayaa si weyn Maraykanka xitaa saameyn ugu dhex leh, waxaana Somaliland weli ay wadaa olole xoogan oo arrimahaasi la doonaya in lagu hirgeliyo. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, deegaano ka tirsan gobolka Sanaag xaalad cakiran iyo colaad iyo saansaan xoogan ayaa laga dareemayaa. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib markii dowlad goboleedka Puntland ay qaadeen tallaabooyin ka caraysiiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland. Gobolka Sanaag inta badan waxaa gacanta ku haya ciidamo taabacsan dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa beesha Warsangeli, laakiin magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale weli waxaa gacanta ku haya Somaliland. Puntland iyo Somaliland heshiis ayay ahaayeen, laakiin hadda waxay u muuqataa inay kala tegayaan oo waqti xaadirkan iyagii ayaaba isku dhegan. Siciid Deni iyo maamulkiisa ayaa isku ballaariyey gobolka Sanaag, isagoo saldhigyo ciidan ka furtay magaalooyin ay ka mid yihiin Baran, Laasqoray iyo deegaano kale, waxaana tani ay ka caraysiisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabaduna waxay sii adkaatay kadib markii maamulka Puntland ay xirxireen guddoomiyaal degmo oo Baran ay ka mid tahay iyo Laasqoray oo Somaliland ay soo magacaabeen, kuwaasi oo deegaanadaasi la doonayey in Somaliland ay kaga howlgalaan. Arrintan ayaa xiisadda cirka sii gelisay, waxaana leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba waa ay kala tageen, oo hadda Puntland iyo Somaliland dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay halkaasi ka bilaabeen. Puntland ciidamo badan ayay ku tababaratay deegaanada beesha Warsangeli ee degantahay sida Baran, Xingalool iyo deegaano kale oo Laasqoray ay ka mid tahay. Xerooyin military ayayna ka fureen, waxaana arrintan si weyn u dhibsaday Somaliland oo markii hore Puntland iyo iyagu heshiis waxay ku ahaayeen in gobolka Sanaag keliya laga ilaaliyo maamulkiisa si Khaatumo, laakiin hidda ayaga ayaa isku haysta. Somaliland si gaara qaybta toddobaad Maad Cambaashe iyo hogaamiyaan ayaa la xaqiijiyey in awooddooda ugu badan ay soo saareen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara deegaanada Masagan iyo Jiidali, oo waqti xaadirkan la leeyahay halkaasi waxaa lagu soo gurayaa ciidamadii ugu badnaa, waxaana macquula inay soo gaaraan deegaano ay ka mid yihiin Ceelbuux iyo deegaano kale oo gacanta ay ku hayaan ciidanka Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro sidan ayay ku kala tageen ayaa la leeyahay. Wixii warar arrimahan kusoo kordhay dhaqaaqyada ciidan ee gobolka ka jirana isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, qodobada caalamiga aynu aadaynaa, dowladda waddanka Turkiga, si gaara ciidamada sirdoonka Turkida, ayaa bilaabay inay ku baxsadaan gudaha Istanbul iyo Ankara sirdoon Mossad la sheegara ka tirsan, waxaana Israa'iiliyiinta had iyo jeer ay arrimo sirdoon ka fuliyaan gudaha Turkiga. Turkiga marka la joogo, caadiyan howlgalladu waa joogto, adiga oo aan dareemin ayaana Mossad iyo sirdoonka Turkiga ay isbaacsanayaan. Inta badan sirdoonka Mossad xogaha ugu badan ee Turkiga ay ka aruuriyaan waa macluumaadyo la xiriira meelaha dalkaasi uu ka jilcan yahay, iyadoo oo Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa Turkida ay u arkaan midda keliya ee waqti xaadirkan hor istaagi karta Israel. Tani ayaana keenaysa, ayaa la yidhi, in dowladda Israel ay xoogga saarto arrimaheeda sirdoonka inay ku ballaariso qaybo ka tirsan gudaha waddanka Turkiga. Sirdoonka Turkiga waxay leeyihiin gacanta ayaan ku dhiganay shabakado badan oo Israa'iiliyiinta la shaqaynayay, haatanna waan ku raad joognaa, waxaana marmar ka dambeysa ay u dhacayaan guryo iyo tilmaamo ay ku socdaan. Tani oo ayaa la yidhi qorshe la doonayo in sirdoonka arrimaha dibadda ee Mossad lagu burburiyo, si gaara awoodda ay ku leeyihiin gudaha waddanka Turkiga. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamkeena. Dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman, suulka sar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.